Madaxweynaha wadankan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey isbeddel lagu sameeyey xayiraadii saarneyd qaybo ka mid a wadanka, isagoo sidoo kale shaaciyey si rasmi ah xilliga la furi doono duulimaadada dhinaca diyaaradaha ama cirka ee wadankan Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan Xafse Maxamed Xasan ayaa inooga warramaysa.
Madaxweynaha wadankani Kenya Uhuru Kenyatta oo kulan saxaafadeed maalmo la sugayay qabtay ayaa ka hadlay xaalada guud ee wadanka iyo saameynta xanuunka COVID-19. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Kenya ka codsaday inay mas-uuliyad iska saaraan ka hortaga xanuunka, isagoona sheegay in ayna dowladda keliya mas-uuliyad ka saarnayn la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee dunida halakeeyey. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in la qaaday xayiraadihii isu socodka ee coronavirus dartiisa loogu soo rogay magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Mandera ee dalkani Kenya. Dhaqaalaha wadanka ayuu cadeeyey in uu saameyn ballaaran ku yeeshay, gaar ahaan ganacsatada yaryar ee wadanka oo gebi ahaanba uu dhulka geliyey ganacsigoodii, sida uu sheegay madaxweynaha. Qaar ka mid ah xayiraadihii wadanka saarnaa ayuu qaaday, inkasta oo dhammaan shuruudo adag lagu xiray, wuxuuna ku goodiyey in mar kale dib loo soo celin karo xayiraadaha hadduu xanuunka wadanka kusii fido iyo haddii loo hogaansami waayo shuruudaha ku xiran waxyaabaha la fasaxay. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha sheegay in muddo 30 maalmood ah oo kale lagu daray bandowga xilliga habeenkii ah ee lagu soo rogay dalka si looga hortago fiditaanka cudurka corona. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale sheegay oo uu ka dhawaajiyey in duulimaadyada gudaha la furi doono 15-ka bishan Julaay, halka duulimaadyada caalamiga ah la furi doono 1-da bisha Agosto ee soo socota. Mar uu ka hadlayay goobaha cibaadada ayuu sheegay in loo baahan yahay inay shacabku qaadaan mas-uuliyadda ilaalinta fidista xanuunka, wuxuuna sheegay in dib loo furi doono goobaha cibaadada ee masaajidada iyo weliba kiniisadaha, oo uu sheegay inuu ugu badnaan ay markiiba ku cibaadeysan karaan 100 qof oo ruux. Ismaamulada Nairobi, Mombasa iyo Mandheera oo xanibaad gooni ahi saarneyd ayaa laga qaaday, waxaana wixii hadda ka dambeeya loo kala safri karaa dhammaan 47-da ismaamul ee wadankani uu ka kooban yahay. Kenya ayaa xaqiijisay in ka badan 7000 oo xaaladood oo ah COVID-19. Bogsashada waxay ka badan tahay 2000 oo ruux, halka dhimashadu ay mareyso 160 ruux. Xafse Maxamed, RTN, Nairobi.